Waa ku salaamay.
Waa kaa qaad.
Sidee tahay?
Fiican, see tahay?
Inaan fiicnaa waxaan ogaaday markaad i weydiisay caafimaadkayga.
Adaa.
Kahor sidaan ahaa ma aqaanabo.
Okay.
Waxaa tahay gabar haddii aan dhaho waan sifeynayaa dunidan waxa yaalo oo dhan oo dadkana ay jecel yihiin, qiimihiisana aada u sareeyo, inaad igala qiimo badan tahay ayaan aaminsanahay.
Thank you, waa mahadsantahay.
Waxaa tahay gabadh dhinac walba ka dhammaystiran, indho dareen caanshaq, bishimo macaan badan. Waxaadba u malaysaaba sakhrada jecelka in adiga lagaa sameeyey. Waxay ahayd haddii jaanis labaad dunidan lay siin lahaa inaan qof ka doorto, adigaan ku dooran lahaa shaki la'aan. Anigoo og inaad sun ii qasayso, jecelka aan ku qabo ayaaba ka weyn suntaas, shaki la'aan ayaan cabi lahaa, taasoo ka dhigan qalbigayga waxa ku jiro inaanan kugu soo koobi karin laba kelmadood ama hal daqiiqa lii siiyey.
Zaaid aa war badanta, maxaa waaye?
Hadalka badan waxaa soo jiidashada ayuu ka mid yahay, laakiin naftaba waxay isiisay inaan hadlo, ku hor fadhiisto, ku fiiriyo, hadal wanaagsan aan kugu dhaho, qalbiga aan kuu furo, ku soo jiito, kalsooni ku siiyo, ku qiimeeyo, ku qadariyo. Dhoola caddeyntaada ayaaba ka duwan wax kastoo dunidan saaran qurux badan.
Thank you.
Qof xanaaqsan hadduu kusoo hor fadhiisto, aad hal mar u dhoola caddeyso, bishimahaga keliya aad kala qaada ayaa qalbigiisa daaweynayso.
Soo maaha?
Haddii aan ku dhowaan lahaa, neeftaada ayaan ka dhigan lahaa dugaal. Dadka bannaanka ayay hawo ka raadiyaan, qalbigaaga ayaan hawo ka raadin lahaa.
Hal su'aal ma ku weydiin karaa?
Iweydii.
Guur ma soo martay?
Haa, waan guursaday. Waxaan ahay abba Soomaaliyeed, haysto afar caruur, welina xaas ayaan leeyahay. Laakiin qofka biniaadanka ah, haddii adiga aad ku qaadanaysid nolosha dhabta ah oo kuu soo bandhiganayo, waxay ka qiimo badan tahay midka beenta kugu farxad gelinayo. Haddii aan ku dhihi lahay caawa aniga keligii ayaan ahay, iskaabulan ahay, wax walba aad ku farxaysa ayaan haystaa, waxaa laga yaabaa 5 daqiiqa ka mid ah inta aan wada joogin inaan kaa farxiyey. Laakiin haddii aan runta kuu sheego oo adiga si niyad ah aad u fikirto, go'aan aad qaadato, qalbigaaga aad la sheekaysato, maxaa yeele waa saaxiibka keliya kuu dhow ee runta kuu sheegi karo, oo aad idhahdo waxaan diyaar u ahay noloshaada. Qofka markii nolol uu ilaaliyey, nolol kale waa lagu aamini karaa. Laakiin qofka bilowga ah, Soomaalida waxay dhahdaa dhadhan shaawaalan dhergaana kaba daran. Aniga waan huba haddii aad kalsoonidaada ii dhiibato inaan ilaalin doono sidaa nafteeda u ilaalinayo.
Thank you. Horta soo dhawaab, waa mahadsan tahay.
Waan dhawaa, baay.
Horta maasha Allah, way qurux badanaa tahay, hadal wanaagsan, dhan walba waa iga soo jeedi kara, laakiin sorry, nin xaas leh ma jecli.
Intaadan ii taaban kula hadlo, dembi ma ahan. Haddaan kaa qarin lahaayaan ku dhahay, way ka darnaan lahayd oo gadaal aad ka ogaan lahayd. Taasna qiimeynta way ku jirtaa.
Leed walaa wadnaha xanuuni lahaa, laakiin waa ku mahadsan sida qurux badan sheegtay.
Runta way xanuun badan tahay, laakiin waxaan laga maarmaynin waaye. Beenta way farxad badan tahay, laakiin waa wax dhibaato ku geysanaya cimrigaaga inta ka dhiman.
Exactly, waa ka xumaay.
Waa mahadsan tahay.